Seexato, waxay u gaajoonaysaa inaad dheragto, waxay u daalaysaa inaad nasato, waxay hooyo u ooyeysaa, u ciilkaambinaysaa in aad faraxdo adiga. Ha video iyo sawir la keenay oo internet iyo Facebook lagu soo tuuray ha ka qaadanin diintaada. Taas diin ma aha, ha ka qaadanin diintaada halkaa. Facebook yaanu diin kuu noqonin, Google yaanu diin kuu noqonin, bal diintan wanaagsan Islaamka ka qaada, kitaabadiisa ka qaada oo culimadiisa warathatul ambiyaa ka qaada, kuwa rabbaaniyiinta wax ka badan ma laha caalamkee. Luqad walbay ku hadlayaan, luqadaadii hooyay ku hadlayaan, ka qaado culimada dhexdhexaadtay haysaa, maantay haysaa. Ilaahu ixsaankaa ha ka dhuminin hooyo, inta hooyooyina ixsaankaa sameeya Ilaahu ha ka dhuminin. Sidaasaa la doonayaa jaarka inuu ahaado, jaarka in lagunama si ahe ogow. Ya waa wax jannada lagu gelaya haddana, laakiin annaga waa isku caynaa, waa isbisiini. Kii wadada qashin ka qaadayo, xaaqayo, nadiifinaya, waa isbisiini, shaqada isbisiini. Rasuulka xalkeena keliya ma ahe salawaatullahi wasalaamu calayhi, annaga keliya arrinteena ma xaliyee, xayawaanka xataa wuxuu u yahay maxay? Xal buu u yahay sala allahu calayhi wasalam. Waana dadka mu'miniinta ay leeyihiin kuwa Alle iyo nabigooda rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, oo qalbiyadoodu ay ku xasilayaan. Waa maxay? Dikriga Ilaahay. Alaa bidikri noqdo. Adduunkan aad ka tagtid adigoo raalli lagaa yahay, mar allaaliyo markaad tagtid aakhirana jannadii hore aad ka geshid, miyaadan rabin? Ilaa tigidkaagii waad wada taaye. Ku salli salliga rasuulka, waa tigidkii aad ku geli lahayd jannadee, ku salli. Maanta uu u baahan yahay caalamkan waa midda keliya, dhaqanka keliya ee caalamka maanta xal u ah oo nacaybka iyo dagaalada iyo fakriga iyo kala tagga, irdhowga, qaxa maanta jira diinta keliya xallin karaysa weeyaan. Wallaahi haddaan si dhib u qaadano. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، إخوة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, habeenadan waxaynu ka soo hadlaynay tacliimaadka qiimiga badan ee qaaliga ah ee ay bixinaysay diinteenna oo ay ku wacyigelinaysay dadka qaatay, hoggaankana u dhiibtay. Waxaynu ka soo hadalnay diinteenna iyo nadaafadda, diinteenna iyo bii'ada, diinteenna iyo deegaanka, diinteenna iyo shaqada, diinteenna iyo mas'aladda, yacni shaxaadka iyo dawarsiga diinteenna waxay ka qabto, diinteenna iyo ammaanka. Walaalayaal, caawa mowduuceena wuxuu noqon doonaa diinta Islaamka iyo waalidka, yacni xiriirka u dhexeeya waalidka iyo asalka iyo faraca, waalidka iyo ubadkiisa. Diinteenna waxay dhaaftay malaha walaalayaal. Diinteennu waxay ka shaqaysaa jacaylka bulshada dhexdiisa ah. Ma aha diin nacayb, ma aha diin dadka kala geysa, aqaaribta insaanka kala geysa, cadaawad dhex dhigtana ma aha diinteenna, sida ay ku andacoonayaan dajaaliinta kadaabiinta ah ee u shaqaynaya shayaadiinta, ku bedeshay diintoodii, ku bedeshay maaragtay daraahima macduuda ku bedeshay, murtasiqiinta ah. Ma aha diinteenna diintaa iyada ah, bal diinteenna waa diin jacayl, diinteenna waa diin xiriir, waa diin hagaajisa xiriirka waalidka iyo ubadka. Caawaad arki doontaan. Waa diin hagaajisa ubadka iyo insaanka iyo aqaaribtiisa, diin hagaajisa insaanka iyo deriskiisa, diin hagaajisa insaanka iyo xayawaanka uu dhaqdo, bal xayawaanka duurkaa ee aan la dhaqanin.
Diin hagaajisa insaanka iyo bii'ada uu ku nool yahay, bal diin hagaajisa insaanka iyo ganacsigiisa, insaanka iyo noloshiisa, insaanka iyo adduunkiisa, insaanka iyo aakhiradiisa. Waa diin kaamil ah, diin kaamil ah oo dhammaystiran weeyaan. Walaalayaal, waxaanoo barnaamija waxaan walaalayaal usoo ururinayaa in nafsadayda ugu horeyse aynu jahliga ka baxno, u ogaano in diinteennu tahay diinta maanta caalamka ku habboon, diinta insaankan daciifka ah ay u baahan yihiin, ay u baahi qabaan inay tahay diinta ixtiyaajaadkooda iyo baahidooda dabooli karaysa, dhan walba, dhan walbaa ka dabooli karaysa, inay tahay diinteenna diin horumar, diin camiri karaysa adduunkan, diin technology in ay tahay, diin casriya in ay tahay oo aanay qadiim ahayn. Diinteenna diin nabada inay tahay, diinteenna diin ay tahay raxmada, diin cafis, tasaamux, diin naxariis inay tahay, bal diin fudud ay tahay, diin dhexdhexaada ay tahay inaynu ogaano. Walaalayaal, walaalayaal, sidiisuba insaankan iskama uunan imanin adduunkan. Rag iyo dumar waalid ayaa ka dambeeyey. Ya laga bilaabo Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa kadib calayhim assalaam, insaanku wuu isdhaldhalayey. Hooyada daa'iman iyada unbaa wax dhalaysay, caloosheeda ku qaadaysay ubadka. In badanna waa ay maaragtayey aad iyo aad bay maaragta ideelkood ay ugu daaleen, aad bay ugu daaleen runtii in 9 bilood ay hooyo calool ku wado intaasoo kiilo, 3 ilaa iyo 4 kiilo. Hooyada way daciifaysaa, way daciifaysaa. Waxa weeyaan daciifba daciif kale, marba marka ka dambaysa taagtiibaa maaragta way taag daraynaysaa, way sii daciifaysaa, way sii dhiboonaysaa. Haddana waxaa la gaarayaa waktiga ay ku dhigi lahayd. Maalinka iyo saacadda ay ku dhigayso waa uga daran tahay 9kii bilood ee ka horeeyey. Eeg, mar allaaliyo markaad dheelatid, harsan mayso, hoyana mayso, seexani mayso, ladi mayso. Markaasaa kow haddana ay hooyo murug iyo fikir ay bilaabaysaa iyo sidii ay ku xanaanayn lahayd. Waxay u soo jeedaysaa in aad seexato, waxay u gaajoonaysaa inaad dheregto, waxay u daalaysaa inaad nasato, waxay hooyo u ooyeysaa, u ciilkaambinaysaa in aad faraxdo adiga. Hooyo seexan mayso, ma seexanayso. Intaa waxa waaye nafaqadeedii, caanaheedii baad jiqaysaa, korkeedii baad waxaad ka dhigatay musqul baad ka dhigatay, ood ku saxarooniyo, ood ku kaadiniyo, nijaasadii baad ka badisay, waad ku matagaysaa. Oo hooyo ma seexanayso intay qaylidaada maqlaysa. Wax walba oo wanaagsan oo ay haysato, raaxo ah oo ay u baahan tahayn, aday kuu dooraysaa hooyo. Ilaahay markaa kadib eeg, insaanka waxaa loo dardaarmay, Ilaahii u dardaarmay, intaasoo aayadooda ku soo aroortay, wuxuu u dardaarmay in uu u ixsaan falo waalidka. Xaqii waxaa la siiyey waalidka, xaqii labaad baa la siiyey xaqa Ilaahay kadib. Ilaahay cibaadaduu leeyahay isaga iskale, Ilaahay cibaadada isaga iskale, waa xaqa hore. Waalidka xaqaa lama laha, kaama reebi karo, kaama hor istaagi karo salaadii cibaadada Ilaahay. Ilaahay kaama goyn karaayo. Laakiin Ilaahay kadib xaqa kale yaa iska leh? Hooyo iyo aabbaa iska leh, sida aayadaha Qur-aanka o dhan ay ku wada cad yihiin. Anigu waalid caawa ka sheekayn maayo, laakiin waxaan ka sheekaynayaa diinteenna in ay tahay diin isku xirta asalka iyo faraca, in ay tahay diin jacayl dhex dhigta dadka qaraabada ah ee isdhalay, oo aanay ahayn diin nacayb abuurta, dadka kala goysa. In yaroo tusaale un baan rabaa in aan maaragta dhallinyaradeena aan maqashiiyo. Soo waxad garatay maaha? Ilaahay akhiiran wuxuu leeyahy markuu la dardaarmay kadib: "An ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir." Igu shukri aniga, maadaama aan ku abuuray, maadaama aan waalid kuu yeelay, maadaama aan ku soo saaray, ku irsaaqayo, xaqa ugu horeeya anaa le, igu shukri, ii mahad celi aniga, ii mahad celi. Kadibna waalidkaaga ku shukri, waa xaqa labaade. Ma kala haraan, ma kala haraan. An ishkur lii waliwaalidayka, sidayna u kala harin, wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula, oo ayan u kala harin, wa aqiimu salaata wa aatu zakaa.
Saddex shay ma kala haraan buu leeyahay Cabdullaahi bni Cabaas: wa atiicu llaha wa atiicu rasuul. War Ilaahayna ateeca, maaragtay, rasuulka ateeca, oo Qur'aanka qaato, sunnada qaata. Ma kala haraan labadaa, waa Ilaahay iyo rasuulkiisa. Qur'aanka iyo sunnada waa hadalkii rasuulka iyo hadalkii Ilaahay, ma kala haraan. Waa kow. Labana ma kala haraan kaloo waa an ishkur lii waliwaalidayk, igu shukriya, waalidiintana ku shukriya. Ilaahay iyo waalidkana xagga shukriga ma kala haraan. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, war salaada tukada, zakada bixiyana ma kala haraan. Waa laba aan la kala reebi karin. Laakiin maanta waxaa soo baxay dajaaliin kadaabiina oo kala reebaya Ilaahay iyo rasuulkiisa, Qur'aankii iyo sunnadii kala reebaya. Qur'aan un baan anagu rabnaa, waa masdarka keliya ayay ku leeyihiin. Dhalinyaradeenii imaa jahli imaa fakri, yaa sunuud yar ayay ku raacayaan oo ay u ololaynayaan oo ay u taageerayaan. War iska ilaaliya, waxaad taageeraysaan waa shayaaiine, waa dajaaliine, yaanay Qur'aan idinkugu soo gabanin. Ma kala haraan Ilaahay iyo rasuulkiisa, Qur'aanka iyo sunnada ma kala haraan, ma kala haraan. Igu shukriya ayuu leeyahy Ilaahay, aniga igu shukriya, waalidiintiinana ku shukriya. Haddii aad igu shukrin weydaan ama waalidiintiina aad nacdaan, ka fogaataan, ku shukrin weydaan, ilowdaan dhibkii ay idinla soo mareen hooyo iyo aabbo oo aad ka tagtaan, waxaad ogaataan ilaya almasiir, baabi'i maysaan markaad dhimataan oo carro noqon maysaane, anaad ii imanaysaan. Mar labaad baa laydin soo noolaynayaa, xisaabtana waa agtayda, anaa idin xisaabinaya. Qofkii waalidkii xiriirin waayey oo waalidkii ku shukrin waayey, u adeegi waayey, u kolkoolin waayey oo maaragtay farxad gelin waayey, u khidmayn waayey, ee ka fogaaday, yaa qofkaa isaga ah waxa weeyaan meeshuu gelaya waa masiirkiis, waa la yaqaana, waa cadaab weeyaan, cadaab weeyaan. Adduunkana silac ayuu ku noolaanaya, aakhirana cadaab buu gelaya. Walaalayaal, yaynaan ka fogaanin waalidkeen, yaynaan ka tegin waalidkeen. Aayad kale waa ka Ilaahay uu ku leeyay subxaanahu wa tacaala: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Hadday weynaadaan agtaada ay ku weynaadaan labadooda, hooyo iyo aabbo, imisaa maanta hooyooyinkood iyo aabbayaalkood waayeel ah, taagdareeyey, ciraystay oo maaragtaaye tabartu ka dhammaatay, ya oo ay lafihii maaragtaay bololeen oo aada iyo aada u jilcay, oo weliba dhul muslina qaraabo kale anaag joogin, dhul gaala haddana sii jooga, oo ay gabdhahoodii ka tageen, wiilashoodii ka tageen, faricii ay dhaleen ay ka tageen. Waa markii loo baahnaa yaa oo la dhahayay u adeega, u duceeya, wax u qabta, garabka u raariciya, ha ka fogaanina. Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Imisaa ka tagtay, imisaa hooyaa maanta yaa maanta wax maaragtay biyo u keeno, u adeega la aawe. Maxaan kuu sheegayaa? Gabadhaadaa gurigeeda ka carartaay, wiilkaa gurigiisa ka cararow, ubadkan yaa ubadkan guryahooda ka cararaya ee waalidiintoodii ka cararaya, hooyadood iyo aabbahood ka tegaya, iyagoona weliba guursanin, ee aadaya gaalo u tegaya, asxaab kaloo shayaadiina u tegaya, ee ka fogaaday. Waxaad ogaataan maanta fogaanshahaad ka fogaateen waa kayd aad samaysateen weeyaan, waa shaqbeer aad beerateen weeyaan. Haddii Ilaahay wakti idin siiyo oo aad da'dooda iyo ka weyn aad gaadhaan, waxaad ogaataan in aad beertan goosanaysaan, imaa adduun inaad ku goosanaysaan, imaa aakhira inaad ku goosanaysaan. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa. Xumaanta maanta aad samaynaysaan, waalid laga taga, warkiisa la maqli waayo, gurigiisii laga tago, oo ay gabadhu guri kala kiraysato, wiilku guri kala kiraysto, waalidkiina uu halkan maaragta ku silcan yahay, waa maaragta cuqubo waaye, waana sayi'e, waa xumaane. Waxaad ogaataan beertan maanta aad goosateen inaad beri aad maanta beerateen, beri inaad goosanaysaan. Xumaanta aad beerateenna cid kale wallaahi inaanay goosanaynin. Adduunkana waxa weye waad ku silcaysaan, aakhirana waxa waaye cadaab baad gelaysaan. War iska ilaaliya, waad nooshihiina, usoo laabta. Ubad baad adduunka ku dhali doontaan.
Yaa markaasaa waxa weeyaan waxaad dhali doontaan faraaciin, waxaad dhali doontaan kadabkiina jaro lug iyo laba idinka gooyo, oo murugta waalidkiin aad geliseen ka badan idin geliya. Warsow ma ogidiin yaa labada cuquubo ee Ilaahay aanu aakhiro u dibdhigin ee saaxiibkii ay adduunka ugu timaado waa dulmiga qofka la dulmayo iyo caaqul waalidayn, kan waalidkii ka cararee ka fogaada. Aabbihii hooyo dhib bay kula soo mareen. Maanta adigaa qaangaara, dhowr iyo 20 jira, dhowr 30 jira, maadan guursan, see uga cararaysa aabbihii hooyo? Haddaad guursatid oo aad ninka raacdid waa gooni, laakiin intee hooyaa calaacalaysa, intee ka fikiraysa? Gabar maanta Orobo joogta oo gurigeedii ka tagtay oo bannaan aaday, maxaa qabsanaya? Maxaa qabsanaya? Hooyadu way fikiraysaa. Maxaa waxay uurkay kugu soo qaaday? Ma seexanaysa hadduu aabba seexdo, ma ladayso haddaad adigu ladid. War hooyooyinka ha loo soo noqdo, war hooyooyinka ha loo soo noqdo. Adigaan ka fogaaday haddana waalidkaa, hooyadaa ka cararay, hooyadaa sidaa kaaga hari mayso, intaasay ku raadinaysaa. Haddana haddii haddana aada dhibootid, waxa waaye meel kale aadi maysid, hooyadaaba usoo noqonin. Haddaad meelaha ku dhimatid, waxa ku aasaya waa un hooyadaa. Haddaad ku xanuunsatid, asxaabta aad uga carartay hooyadaa waxba kuu qaban maayaan. Asxaabta aad hooyadaa uga carartay ee aad uga go'day waxba kuu qaban maayaan. Haddaad xanuunsatid way ku nacayaan, way ku soo cayrinayaan. Haddaad dhimatid ku aasi mayaan, way kaa kala cararayaan. Haddii aad maaragtay ku dhibaato un ku qabsato, waxa kaa daba ordaya waa hooyadii aad ka carartay. Ma hooyaa meel, ma hooyaa laga cararaa? Ma hooyaa meelay kaaga hartay jirtaa? Iyadii baa kaa daba ordaysa haddana, iyadii baa dadkii ku weydiinaysa, iyadii baa habeenkii kaa fikiraysa, kuu soo jeeda. Haddaad xanuunsatid iyadiiba haddana ku daaweysanaysa. Haddaad dhimatid iyadiibaa ku aasanaysa haddana. Hooyo, hooyo ma wax loo dhigaa jiro? Hooyo u soo noqdo, hooyooyin baad noqon doontaane. War wiil haba carar waa la gartay, laakiin gabar naxariis baa lagu ogaa, gabar raxmad baa lagu ogaa, garab jilcan baa lagu ogaa. Waa maxay gabdhahan faraaciinta ah ee iminka soo baxay ee waalidkood uga daran wiilasha? Waa maxay? War Ilaahay ka baqa, muslimiin baa tiini, magaca ha halaynina, magaca daaya. War magaca islaamka waa magac wanaagsan, ha halaynina. U soo laabta waalidiintiin, usoo laabta, usoo laabta. Haddaad nolol adduunyo wanaagsan iyo nolol aakhiro wanaagsan haddaad doonaysaan, usoo laabta. Waa ka haddana eeg rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Caaisha u waramaya radia allahu canha, umuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Xadiiska waxaa waaye sanad saxiixa ayaa waxaa ku warinaya Axmed Ibnu Xanbal, alimaam Axmed ibni Xambal raximah llah. Waa ka uu dhahayo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo sheekaynaya: nimtu fara'aytunii fi ljannati fasamictu sawta qaari'in yaqra'u faqultu man hada? Qaluu hada Xaarithatu bnu Nucmaan. Faqaala laha kadaka albir, kadaka albir, wa kaana abara annaasi biummihi. Waan seexday, habeen baan seexday buu leeyahy xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mar allaaliyo markaan seexday waxaan is arkay anigoo ku dhex jira jannadii. Waa malaa'ig baa qaaday, Jibriil iyo Mikaa'iil baa qaaday. Mar allaala markii aan arkay anoo ku dhex jira ayaa waxaa dhegta iiga dhacay sawt aad iyo aad u wanaagsan, cod aad iyo aad u macaan badan. Waa cod qof qaari ah oo akhrinaya Qur'aan. Markaasaan dhegaystay, codkii baa isoo jiitay. Markaasaa waxaan ku idhi: waa kuma kan Qur'aanka akhrinaya? Waa kii? Waxaa lay dhahay waa Xaarithata ibnu Nucmaan. Caaisha marka wuxuu ku yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: kadaka albir, baarinimada waa kaa. Allahu akbar. Baarinimada hooyada aada baariga u tahay, addoontii Allah, adaan kula hadlaya gabadhan, waa kan baarinimada qofka waxay gelinaysaa janno ayay gelinaysaa, Jannatulfirdows ayay geynaysaa. Kadaka albir, kadaka albir, kadaka albir. Baarinimada waa taa, halkaasay dhaxashiinaysaa qofka, halka caasinimadu ay qofka dhaxashiinaysa fi darki alasfali min annaar, naarta meesha ugu hooseysa ay dhaxashiinayso.
Eeg xadiis kale sida ku sugan saxiixaynka, waa ka saxaabi saxaabada kamida ridwaanullahi calayhim, waa ka mid kamida uu dhahayo: "Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii yaa rasuula Allah?" Aniga saaxiibtinimadeyda wanaageeda yaa iska leh? Yaan in badan la saaxiibaa? Yaan siiyaa waktigayga? Waktiga gabdhahan aan arkayo, waktiga ay ka u diideen waalidkee ay asxaabta siiyeen, waktigan ya iska leh? Ma ku saxan yihiin gabdhahan ka fogaaday reerahoodii oo u shaqaynaya saxaabada kale? Yaa gabdhahan reerahoodii ka cararay ee aaday ee keli u degay ee maaragtay asxaab kala samaystay, war gabdhahan ma ku saxan yihiin waktiga ay kala carareen waalidkood, saaxiibtinimada ay kala carareen waalidkood, ma ku saxan yihiin? Rasuul Allah, yaa iska leh? Yaa iska leh saaxiibtinimadeyda? Waktigayga yaa iskale? Farxadayda yaa iskale? Xooggayga yaa iskale? Shaqadayda yaa iskale? Wehelkayga yaa iskale? Qosolkayga yaa iskale? Yaa iskale? Dheeftayda iyo anfacaadayda yaa iskale? Ya oo ay gabdhahana siiyeen asxaab kale oo aan waxba noloshooda ku lahayn ay siiyeen, yaa iskale, rasuul Allow? Wuxuu leeyahay: hooyadaa iskale. Waa hooyadaa, hooyadii 9-ka bilood kugu waday, 2da sanana ku nuujinaysay oo ilaa iyo intan kula soo ekaysiisay, ya oo kuu daysay nolosheedii oo dhan, wanaageedii oo dhan ku siisay, ya hooyadaabaa iskale. 25 waktigaaga, farxaddaada, xooggaaga, dheeftaada 25% hooyaa leh. Maxaa kuu soo haray? 75. Haddana ya iskale marka labaad buu yidhi? Hooyadaaba iskale. 50 bay hooyo la booday boqolkiiba. Mar saddexaad iyo iskale? Hooyaa leh. 75 bay hooyo la booday. Allah, miyaanay mudnayn? Ilaahay baan ku dhaariye. War gabdhayahow, ogaada, fikira, hooyaad noqon doontaan. Xaqan waxa hooyo loo siinayo idinkaa laydin meel dhigayaa, ogow, idinkuna waad yeelanaysaan. War hooyaad noqonaysaan, waxbaad dhalaysaan, war ubad baad yeelan doontaan. Xaqan aad ka qaadeen 75% hooyadiin ee asxaab noloshiina aan waxba ku lahayn aad siiseen, aad dad kale siiseen, yaa war hooyadiin u soo celiya xaqa. Ficilkan dhaalimiin baad ku tihiin. Xaqan aad dadka kale siinaysaan hooyaa iskale, miskiintan ayaa iskale ooyeysa habeen walba, miskiintan ayay iskale ciraysatay, lafaheedu jilceen, hooyadan ayaa iskale aan indhaha waxba ka arkeynin. Xooggeedii oo dhan adigaa qaatay, gabar yahay. Xooggan iyo quruxdan hooyadaabaa iskale. War xooggeed dulmiga aad ku haysaan waalidiinta iska daaya, xaqeeda u soo celiya. War waalidka xaq lagama qaado, waalidka waa loo dooraa, war iska ilaaliya. Mar afraad iyo iskale ayuu yidhi saxaabigii? Aabbaha iskale, aabbaha iskale. Aabbuhu sidaa ayuu ku qanacsan yahay in boqolkiiba yaa 25% xoogga wiilkiisa iyo gabadhiisa inuu ka qaato 25, 75-na hooyada ay qaadata. Taasuu ku qanacsan yahay oo uu ku faraxsan yahay. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga baqo. Waa ka haddana uu dhahay xadiis kale oo Abaa Hureyre uu warinayo oo Muslima, xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya xabiibkiina, waa ka uu dhahayo: "Ragima anfun, uma ragima anfun, uma ragima anfun." Qiila: "Man yaa rasuula Allah?" Waa kii? Qiila: "Man yaa rasuula Allah?" Qaala: "Man adraka abawayhi cinda alkibari axadahumaa aw kilayhimaa falam yadkhul iljanna." Waxaa hoogoo halaagsamay, waxaa khasaaray oo dhul dhacay, yaa waxaa hoogay oo khasaaray oo dhul dhacay. Waxa markuu ku celceliyey saddex jeer ayaa la yidhi: "Waa kee kan hoogay, rasuul Allow? Kan khasaaray waa kee? Kan dhul dhacay waa kee? War kan ayaanka daranee shaqiga ah ee aad ka hadlaysid, yaa rasuul Allahi, waa kee?" Wuxuu yidhi: "Waa kan haleelay yaa oo soo gaaray labadiisii waalid oo waayeel ah ama midkood oo aanan janno gelin, oo aanan geynin janno ixsaankii uu sameynayey, ya oo aan janno gelin bal cadaab galay, kaasaa hoogay."
War waalidka janna lagu tagaa, waalidka waa jannada, waa naarta, waa axaadiis saxiix ah. Waalidka waa jannadaadii iyo naartaadii. War waalidiinta ha loo naxariisto, waalidiinta ha la dhowro, waalidiinta xaqooda ha la ilaaliyo. War in badan baa qaxootiyadii waddankii markii laga soo tegay, in badan baa la soo cidleeyey hooyo iyo aabbo, in badan baa laga soo tegey. Daa'iman markaan sidaa u hadlayana waa ummadda inteeda badanee la socda, laakiin ilaa man raxim, ilaa man raxim, yaa in yar unbaa ka badbaaday. Bal hooyooyin wax dhalay iyo waalidiin aabbo wax dhalay, yaa aabbayaal wax dhalay oo ilmo leh ayaa waalidiintoodii maanta caasi ku ah. Caasinimada waalidka weliba waxaa ka mid ah in xataa waalidka dadkii uu dhalay in ay kala tagaan. Intee walaalaana maanta wada hadlin oo isgooyey. War qaraabadoo la xiriiriyo waa ixsaan waalidka loo samaynayo, waa faa'iide adiga kuu soo noqonaysa adduun iyo aakhiro, waa irsaaqdaadiio Ilaahay ku waasicinayo, waa maaragtaaye cimrigaagiio Ilaahay ku barakaynayo uu ku dheeraynayo, waa jannaad oo aada aakhiro tegaysid, waa duco waalidkii kaa soo gaarayo, waa ixsaan aad waalidiinta u samaynaysid. Intee gabdhoodaana maanta isla hadlin? Ya intee maalin walbaba qisooyin naloo keenaa, hooyooyin calaacalaya, walaalo calaacalaya oo dhahaya waa maaragtayay walaashay intaasoo san ilama ayan hadlin. Hay, dad baa isu xanaaqsan. War adigu ha noqonin, haddaad caawa imaqlaysid, ha noqonin, ha noqonin kan walaashii u xanaaqsan, kan walaalkii u xanaaqsan. Noqo midka u hormara, mubaadaro u sameeya, u dhaqtama, u degdega in uu islaaxiyo. La heshii walaalka, la heshii walaasha, u noqo. Wax isaga kiin dhow ma laha. Qaraabadaada xiriiri. Haddii ay diidaan oo ay ku xiriirin waayaan, adiga xiriiri. Hadday ku caayaan, adiga ammaan. Hadday ku gooyaan, adiga xiriiri. Hadday ku dhibaan, adiga dheef u noqo. Hadduu dhibkaasoo gaaro, adiga anfacaada ha gaaro. Kaasaa waasil la yidhaahdaa buu leeyahay xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waasil waa ninka ammaanan ee qaraabada xiriiriya. Waasil lama yiraahdo ayuu yidhi kan marka la xiriiriyo wax xiriiriya, kan marka wax la siiyo wax siiya, marka lasoo ziyaarto wax ziyaarta, marka loo qoslo un u qosla. Kaa ma aha tit for tat. Waxa waaye waa qof baa wax kuu sameeyey, adigana sidoo kale u sameynay. Ma aha kaa isaga waasil lama yidhaahdo. Waasil waa maxay? Kan markuu kuu xanaaqo aada u faraxdid, markuu ku gooyo aada xiriirisid, markuu ku dhibo aad maaragta adigan aada anfacdid. Kaasaa waasil la yidhaahdaa. Daa'iman idfac bilatii hiya axsan. Waa in aad adiga midda wanaagsan waa inaad bixisaa. Uga hormar, uga hormar. Ya haddaydan bil wada hadlin, aydan sanad wada hadlin, la hadal adiga. Hadduu hadalka kaa diido, adiga gudo waajibkaaga, xiriiri. Haddii uu kaa diido, dembi miyaad leedahay? Maya, ee dembiyadii isagaa qaadanaya, isagaa qaadanaya. Adiga korkaaga maxaa ah? Hadduu kula hadli waayo, maxaa korkaaga ah? U duceey walaalka, u duceey walaasha, inuu Ilaahay soo hanuuniyo, inuu Ilaahay ku jeclaysiiyo, inuu dembigiisa dhaafo. Ya inuu dembigiisa dhaafo. Adiga inta lagaa rabo waa intaa. Ya dadka ka wareyso. Hadduu telefoon kaa qaban waayo, wiil baa wuxuu ku leeyahay hooyaday telefoon igama qabato, mar walbo ay aragto telefoonkayga way ugu neceb tahay. Waa maxay hooyada? Waa maxay wiilka? Kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Intaan ogahay mahe, waa intaad ogtihiin inaa kasii badan. Haddana wiilii hooyadii aan is arki karin, gabarii hooyadeed aan is arki karin, gabarii aabaheed aan is arki karin, bal laba is dhashay oo haddana maaragtayay isu xanaaqsan, bal isdilayo, isu gacan qaadaya. War Ilaahay ha laga baqa, waa la fogaaday. Wallaahi waynu fogaanay, idaylkeen waynu fogaanay. War ha laysu soo noqdo, ha laysgacmo qaado oo maaragtayay ha lays dhunkado oo ha lays cafiyo, uurka ha laysu faaruqiyo, uurka farxad ha laga buuxiyo, yaan wax laysugu qabanin. Labada ruux ee isu xanaaqsan, kan haddaba hadba hormara ee bilaaba mubaadaro sameeya, bilaaba maaragtayay saaxiibtinimada bilaaba, ee salaanta bilaaba, kaasaa khayr badan, kaasaana Ilaahay dembigiisa dhaafaya. U ducee walaalkaa.
Hadduu kula hadli waayo adiga la hadal, hadduu kula hadli waayo u ducee, u ducee, Ilaahay u bari. Adiga dembi korkaaga ma aha, isagaa dembiila noqonaya, isagaa jannadii iska xarimaya, isagaa naar goglanaya oo xaaranaya. Ilaahay waxaan ka baryey in inta isu xanaaqsan oo dhan inuu Ilaahay xanaaqa ka baabi'iyo. Inta uurka wax isugu qabtaa inuu Ilaahay uurkooda burcad mariyo, inuu inta kala jeeda inuu Ilaahay isu soo jeediyo, inta isnacab inuu Ilaahay isjeclaysiiyo, inta kala fog inuu Ilaahay isu soo dhoweeyo, khaas ahaan waalidiinta iyo ubadkooda kala tegay inuu Ilaahay isu keeno, waalidiinta iyo ubadkooda inuu Ilaahay isu soo celiyo, waalidiinta iyo ubadkooda inuu Ilaahay isu soo celiyo, iyaga ugu xaqnimo badan. Yaa inta Ilaahay ka fogaatayna Ilaahay inuu usoo celiyo, inuu dadka ilaahooda usoo celiyo, diintoodii usoo celiyo, ehelkoodii usoo celiyo. Ilaahay waxaan ka barinay adduunkan inaanu naga qaadin yaa ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddii aynu ka tagno Jannatulfirdows Ilaahay ha isugu kaageeyo. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأ aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin الshayطaan. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatuhu. Seexato waxay u gaajoonaysaa inaad dheragto, waxay u daalaysaa inaad nasato, waxay hooyo u ooyeysaa, u ciilkaambinaysaa in aad faraxdo adiga. Ha video iyo sawir la keenay oo internet iyo Facebook lagu soo tuuray ha ka qaadanin diintaada, taas diin ma aha. Ha ka qaadanin diintaada halkaa. Facebook yaanu diin kuu noqonin, Google yaanu diin kuu noqonin, bal diintan wanaagsan Islaamka ka qaada, kitaabadiisa ka qaada oo culimadiisa warathatul ambiyaa ka qaada, kuwa rabbaaniyiinta wax ka badan ma laha caalamkee. Luqad walbay ku hadlayaan, luqadaadii hooyay ku hadlayaan, ka qaado culimada dhexdhexaadtay haysaa, maantay haysaa. Ilaahu ixsaankaa ha ka dhuminin hooyo, inta hooyooyina ixsaankaa sameeya Ilaahu ha ka dhuminin. Sidaasaa la doonayaa jaarka inuu ahaado, jaarka in loogunama si ahe ogow. Ya waa wax jannada lagu gelaya haddana, laakiin annaga waa isku caynaa, waa isbisiini. Kii wadada qashin ka qaadayo, xaaqayo, nadiifinaya waa isbisiini, shaqadaas isbisiini. Rasuulka xalkeena keliya ma ahe salawaatullahi wasalaamu calayhi, annaga keliya arrinteena ma xaliyee, xayawaanka xataa wuxuu u yahay maxay? Xal buu u yahay sala allahu calayhi wasalam. Waana dadka mu'miniinta ay leeyihiin kuwa Alle iyo nabigooda rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, oo qalbiyadoodu ay ku xasilayaan. Waa maxay? Dikriga Ilaahay. Alaa bidikri noqdo. Adduunkan aad ka tagtid adigoo raalli lagaa yahay, mar allaaliyo markaad tagtid aakhirana jannadii hore aad ka geshid, miyaadan rabin? Ilaa tigidkaagii waad wada taaye. Ku salli salliga rasuulka, waa tigidkii aad ku geli lahayd jannadee, ku salli. Maanta uu u baahan yahay caalamkan waa midda keliya, dhaqanka keliya ee caalamka maanta xal u ah oo nacaybka iyo dagaalada iyo fakriga iyo kala tagga, irdhowga, qaxa maanta jira diinta keliya xallin karaysa weeyaan. Wallaahi haddaan si dhib u qaadano.